Aniga ha igelin saaqa Samiir, waxa aqoona ha igelin. Asxaabi, maamaada ma isku ficilin, laakiin waxaa maqli jiray gacal iswaaye danaa kala geys.
Hey, markaa ku dhan.
Haa, marka asxaabteena waa nala waayey, wixii nalagu waayey.
Waa taana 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 maaragta oo taana taana.
Bilow ilaa dhammaad.
Waa taana taanaynayna.
Waa taana taanaynaynaa.
Insha Allah.
Laakiin maxaa ka horeeya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo Riyaan Ruuxya.
Waaniga Maam Maryan ah.
Halkaa naga daawanaysid waa Fadlan haddaa channel ku cusub tahay, Sidoo muuqaal cusub kuu soo gaaro.
Waa Cabdullaahi Yare Family. subscribe ka dhac ku sii. iyo video cusub Ahlan wasahlan wamarxaba.
Walaalay, ma nooleed?
Ya.
Ma nooleed?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sideed?
Maama Maryam miya? Maama Maryam saxda ahayd.
Ya.
Sug aan ku taabtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Walaa waa ayadiyo biis maran.
Wallahi waa
Waa maama Maryantiyo qof ah.
Waa maama Maryantiyo dhar iyo mara xiran.
Bismillah.
Bismillah, maasha Allah.
Bismillah, maasha Allah. Tfu tfu. Samiira cunta lilahi.
Asxaabteeda quruxda badanay, horta waa la iswaayey, waa la kala lumay.
Dadka dhintay oo soo noolaado.
Soo Noolaaday. Qabriyada dadka soo bax ma la arkay?
Aawehe?
Waa kuwaan.
Dadki la waayo dhudhumay dhudhumay, aragtidooda hataa lagu diimay, aawahe?
Waa kuwaan.
War aawe ciyaalkeenina?
Maxaa qaban kartaa? Way sexdeen.
Warkaa ku dhan wax kaloo la dhihi kara ma jirto. Wax kalo hee oo la dhihi karo ma jirto.
Asxaabteena meel walba aad joogtaan.
Horta cudurdaar weynaan wadnaa, madaxeena ka balaaran, maskaxdiinana deeqa.
May, saas maa nacase. Cudurdaar weynaan wadnaa oo 114-ta qur-aanka cadadiisaan idinkaga raaligelinayno, asxaabteena meel walba aad joogtiin.
Haye. Maasha Allah.
Dee waxaan ku leenahay dadkiiniyoo lumay oo soo laabtay.
Waa kuwaana.
Welcome back, Cabdullaahi Yar Family. Asxaabteena aad iyo aad aa idin jecelnahay.
Maasha Allah.
100% waa idin jecelnahay.
Horta
Waxaa la yidhi, horta waxaa la yidhi, Samiiroy, maxaa la dad iswaaye danaa kala geysi.
Haye.
Mise gacal iswaaye danaa kala geysi.
Maxaa?
Maamaada iyagaa lagu soo saxaaye. Ya waxba iska dhawanana.
Waxaa wax kalaa maqli jiray.
Maxaa?
Waayaha iyo wax maa dhihi jiray. Waa ilooobay.
Ma aniga ha igelin saaqa Samiir, waxa aqoona ha igelin. Asxaabi, maamaada ma isku ficilin, laakiin waxaa maqli jiray gacal iswaaye danaa kala geysi.
Hey, markaa ku dhan.
Haa, marka asxaabteena waa nala waayey, wixii nalagu waayey.
Waa taana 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 maaragta oo taana taana.
Bilow ilaa dhammaad.
Waa taana taanaynayna.
Waa taana taanaynaynaa.
Insha Allah.
Laakiin maxaa ka horeeya?
Hee.
Waqti inaa helna.
Maxaa?
Waqti inaa helna ilmihii iskuulka markay ka imaadaan dugsi qur-aanka yaa la aaday.
Hee. Horta dugsiyaa la fura, awal gurigaa loogu imaan jiray mogta.
Haa, iskuulka marka laga imaado waqti haysa jirnay oo isaga hal saac bas uu joogi jirmo.
Macalin sax.
9 saac bar iskuulka hadii laga soo baxa, raashinka istaagaa lagula qaan ku dhahay no, haddii kale indhaha la isu xiraa, indha duubow.
Macalinka waa idin istaajina.
Macalinka istaajina.
Waa dareemi kartiin ciyaal iskuuley.
Marka qur-aanaa la bilaabay, hal saaca laga soo baxa, habeenkii homeworka meeluu yaalaa.
Naftooda u daaleenbo.
Naftooda u daaleen maamarinay iyo Samiirane. Dee waxay ku maqan yahay ayagaa inta lasoo istaagi doono.
Ayagoo
Warba jira, maxaa la yiri?
Fakaaro.
Warba jira cakaaray maaya. Fakaaray tiri, taasaa lagu soo qabtay, fiikaa lagu soo qabtay naagtan. Warba jira cakaaray mow.
Waa waaweynka makasaayay.
Maama Maryam horta waxaa waaye way baxday, waa luntayba.
Haye.
Subaxi way dhalmataa, habeenkiina waxay soo gashaa 9-ka ama 3 saac habeenimo, nin walba si uu yaqaano.
Warkoo faahfaahsan xagee ku maqanta?
Warkaas.
Anaa maxkamadnii saaraya, ka cabsanina.
Warkaas waa inaan horta sida bilaaw i dhammaad, sidaan ku bilaabo ilaa dhammaadkiis inaan sheego waay.
Horta maama Maryanay, adi dadka waxaa waa waxay wax badan inay ka aaminsan yihiin laga yaabaa.
Ee. Haye.
Walaalay, qof noocee baad?
Aniga?
Waa. Maamo maxaa tahay adi?
Bismillah, maasha Allah. Anu horta laysma faaliye, runtaa laga hadlaaye. Ani maamo waxaa ahay mutawaadac ah oo ummadaasoo dhan u dhexayso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gaal iyo muslin intaba dad Ilaahay intuu abuuro sanka iyo afka ka neefsada la heshiin kartaa.
Xaafadan caanay ka tahay horta xabashida Soomaalida iyo xabashida yaa jecel mataqaana? Xabashida moodaya jecel xabashida umalaysaa marka xabashida ku
Laanu maxaa waay mataqaanaa, Samiiro, waxaa la dhahay Ilaah ha u naxariisa oo ku kuxuu dhahay mataqaanaa, meel walba aad tagtid siday u taalaa loola yaalaa. Haddii la rabaa hataa il dad oo meel dhan oo tagtid oo dad ilaa haddaa tagtid kulaha isha hata waa la iska bixiyaa.
Hooyo, ani waxaa rabaa mataqaanaa, yacni nolosha inaad Dad badan oo yacan nolosha dhibeysa, wax dhib arkeen, inaa macalin u noqotaa rabaan.
Walaa horta nolosha sa adag ka dhigatid waayo. Marka horeysa nolosha bini aadamka horta soo ka dhigto waayo.
Been maaha.
Noloshan haddii adiga aa isdhahdid waxaas waa sameyn kartaa ama waa qaban kartaa, wax oo mustaxiil eh maba jiraa lagu dhahayba ilaa iyo dadaalkaaga.
Si fiican.
Marka aan dadka isdhahayo waxaas ma qaban kartid iyo waxaas ma yeeli kartid, maba bilaabinaa umaleynaa, saasay ila tahay.
Si fiican.
Tilaabada haddaa qaadid, wax walba waxay ku noqonayaan Waa dhamaystiri kartaa, laakiin haddii mar walbaba adiga aad rajadaada hore aa u wadi lahayd, haddaa gadaal isku ridid,
Waa dhamaystiri kartaa. Ma yeeli karib haddaa naftaada
haddaa gelisid, ma yeeli kartid. Ani marka maamada waxaa waay wax badanna way samaysay, wax badanna way samaysay.
Wax badanna way samaysaa.
Wax badanna way sameyn doontaa. Waxaan ku maqnaay iyo waxaan sameeyey iyo waxaan soo kordhiyin waa idinla imaan doonaa.
Cashiro badan horta aan ila soo gudbi doonaa.
Insha Allah, biidnillahi alkariim. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qof iska caadiya inaa ahay oo bulshadeeda iskala nool, yacni qof waliba iga hor imaado, walaa aan horta isku keymida yihiin, qofkaana kaa koray oo qofkaana kaa hoose. Horta madhagaal iyo muslim waayo dadkan kulli, marxaba, ahlan wasahlan aa iskugu imaanaa. Alxamdulilah, haddana dadkeyga dad iska jecel waa, asxaabteyda, saxaafadeeda horta dhammaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Horta asxaabta waxaa rabaa inaan u sheego. Waxaan dareemay inaad tihiin dadna jecel.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooy TikToka isticmaala waxaan TikTokgayga intaa soo saari doona arki doontiin. TikToka isticmaala, hal video hadda saas u dhigo, waxaa lahaa waa nii xiisnay, YouTube-ka ma nacdeen?
Maasha Allah. Mwah.
YouTube-ka ma nacdeen? Maxaana igu dhacay? Waa nii tuugeen ay tahay yihiin YouTube wax soo geliya.
Wallaahi Wallaahi maneenacin, ilaahay lee naga saray, maneenacin.
I love you guys. Zaid aan jecelahay, Insha Allah, isku soo noqon doona.
Duruufo badanaa isku xirxirneed, waxyaabaa isku imaadeen, wixii isku imaaday se u kala kaceen, anagaa inay la socodsii doona. Anaga hadda caawa waxaan inta usoo fadhiisanay, ciyaalku way seexdeen. Ani hadda imaaday 3 saac markeedan guriga aan soo galay, shaqo ka imaaday. Saas daraadeed hadda wixii ka bilaab inaan videoga bilawnaa rabnaa.
Habeen baa Allah ka dhigay idinka dartiin haddii waqti habeen hela hataa.
Habeen baa Allah ka dhigay, idinka dartiina. Haa, inaan soo fadhiisano waayo, maadaama ilmaha hadda ay seexdeen. Habeen dambe horta khamiis waa moogtay, dugsiba jiree.
Dugsi ma jiro ha, laakiin iskuulaa jiro.
Iskuul ha jiraan.
Galabkiya laakiin jaanis.
Galabtiyaa jaanis haysanaa, habeenka jimco oo kale, habeenka sabdiga iyo axadda saas oo kale, laakiin sabdiga axadda iskuul la jiri maayne, qur-aanku woo jiraa.
Dugsiya subax soo aadaya, maqribkiya ka yimaada, bacda maqrib.
Haa, marka
Macnaha waa qadeynaya, waa noqonaya, waa quraacnaya, waa noqonaya, saas waa daqiiqaday yar la.
Marka insha Allah waxaan isku daya axad oo kale gelinka dambe, iyagana homeworka u yaal mugta, inaan kasii faa'iidaysano asxaabtin. Laakiin cudurdaar yaraa jiro. Sidii hore horta beema hadaa la sheegaayo gooni waay, haddii runta la sheegaya, Samiiro, sidii hore horta daraamada loo sameyn karo.
Riwaayada.
Riwaayadaha wax dhib badan waaye, wax lasoo toosiyey waaye, wax laisku dabariday rabaan. oo waqti Saacado badan la duubay rabaa.
Waqti saacado badan la duubo.
Anaga waqtiga waa nagu yaraaday. Ilmaha awal dugsi qur-aanka guriga hal saacad odayga igu imaa jiray, macalin igu dhihi jiray. Hadda laakiin dugsiga xaafada laga furay ilmihii oo dhan. Marka ilmihii facood inay la jaan qaadaan oo maxaa la dhahay Qur-aankan waa muhiim.
Qur-aankana waa muhiim.
Waxaanayto adduunyada looga tagaa, waxaa waaye iskuullada waxaa wax adduunye waaye, laakiin taa aaqar waa la su-aalaa nin walba, hooyo walba iyo aabo walbaba, maxaa la mas-uuliya ilmihiisa ka saaran. Saas daraadeed anin dugsiga ilmihii ku daray. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay, aniga horta waa jeclaa, khaasatan wallahi faamilkeyga oo kale waaye. Marka waxaan ka codsanaa mar waliba oon ka codsanaa haddana aan maxaa la dhahay aan ka raaligelinaa horta in maxaa la dhahay intaa maqnay ay naga raali noqdaan. Waxay ugu maqnayn waa u sheegi doonaa, laakiin waxaa kaloon ka codsanaa codsi ballaaran, hooyo ilmo korsanaysa ay idin soo gudbinaysa ay tahay, ha yaraada ha badnaadaano, saacado yar ama wax kooban ha noqdaan, daqiiqado ha noqdaan. Aniga waxaan leeyahay dadkayga iyo faaniskayga aan ka dalbanaya wax allaa waxaan soo geli inay hamiga geliyaan, ee noo fiiriyaan oo maxaa la dhahay dhiirigeliyaan, like noo saaraan, si ay ilmaha la dhahay ilmahaygana ay maxaa la dhahay.
Insha Allah riwaayado, prank waqti haddaa helnan waan igu soo
Waa kusoo daraynaa, laakiin badanaa beema la sheegi karo. Badanaa sidii hore ma la helayo, waqtigaa aa yar.
Ilaa iskuulaadka laga xiraayo.
Ilaa iskuulaadka hadii la xira, taas waa isdaba soconaya riwaayadooyinku, waa vlog iyo riwaayad waa sameynaa, laakiin Waa laga yaabaa.
Vlog iyo wadan kale inaa aadno. Wax iska dhici kara insha Allah.
Wax kastaa iska dhici kara. Marka asxaabteeda, hadalkaa idinku sii dheereynin. Welcome back, Cabdullaahi Yare family.
Insha Allah berina ciyaalkii anagoo dhan soo dhicinayna, insha Allah.
Berrina Ciyaalkii anagoo dhan aa soo duubeyna galabka, hadduu Ilaahay nafta nooga soo. Ani galabta ma jooga, idinka la joogosiin.
Ay, anagaa boodin.
Marka waxaan idin leeyahay wax waliba oo Cabdullaahi family xaggiisa ka imaado, like, Share, comment ha lagu daray, ilmaha la isla koriyo.
Nagu aqbala.
Asxaabteeda, saas haddii loo tartaabto Saas soo dheh, Cabdulqani soo dhahay, jecel dheh dheh.
Daqani saas oo dhan. Cabdiqani.
Marka waxaa waaye dee ilmaha ha la isla garab qabto, like-ta iyo share-ta ha loogu dadaala. Maxaa la dhahay, programmada waqti ay faadiyihiin way soo gelinayaan. Intaa idinka maqneyneen Waa idinka raaligelinaynaa.
Hadda kadib Maalin walba isu joogto.
Maalin walba isu joog, habeenkaan duubanaynaa.
Waxaan iisoo gudbino wixii kaleba wax leen iisoo gudbinaynaa saan u aragtiin.
Adinka hamiga anagana anagana
Maalin walba xaaladeena waa soo duubi doonaa.
Waa soo duubeynaa. Saasaa idinkaga tagaynaa asxaabteena, waa idin jecelnahay. Ilaaha Welcome Family.
Welcome back. Welcome back. Commentiga iga soo buuxiya.
Soo buuxiya.
Welcome back.
Maamarina ma isbedesha mise sidaa ku ogeedeen waa asxaabiyaal?
Ani horta waa ciila umaleena.
Waxaan horta madaxna lasoo kala saar. Samiir waxay tiri adaaba iga ciish, anna waxaan adaa iga daran. Labadeena Hala kala saar, hala kala saar.
Gym.
Samiir aan maalinta aniga adaa ciish lagu dhaho.
Waa lagu dhahaa, lagu jecel yahay. Hadda ani xataa caylana ah, caata ah, adaa lagu dhahaa, nin la lidhahaa.
Adi niyadaa ka jirantee sugba adi commentigaana lagu soo kala saara. Asxaabtay, sidaasi waxaa idinkaga tagaynaa. Wasalaamu calaykum. Hey.
TikTokgeena, Instagramkeena follow soo dhaha. Ani Riyaan Ruuxiya meel walba igu qoran, Facebook ha noqoto, TikTok ha noqoto, Instagram ha noqoto. Cabdullaahi Yaran Instagramkiisa intaa soo dhigi doona. Aan Salma ah, aan Socod. I love you guys.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.